Ikhwaani, waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Axmed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay culimada Mandheera. Waxaan maanta meesha isugu nimid inaan ummadda bulshada la wadaagno arrimaha shacabka dhibka ku haya oy ka mid tahay daroogada. Barnaamijkan aan maanta intu isugu imaanay waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka daroogada iyo wacyigelinta bulshada ayaa la yidhaahdaa. Mandera East, insha Allahu tacaala, mawduucan wuu ka fuli doonaa, subcountiyaalka oo idilna waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa dhalinyarta inaan maaragtay la kulanno, odayaasha la kulanno, jiifafka la kulanno, culimada la kulanno, haweenka aan la kulanno, bulshadoo idil sidaasaan ku gaarsiinayna, insha Allahu tacaala. Waxaan marka aan leeyahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo nin walba oo maaragtay maqalkayga iyo muuqaalkayga arkahaya, waxaan idin leenahay, walaalayaalow, daroogadu Islaamka ma ogola, Islaamku wuu xarimay. Maaragtay dadka isticmaalana waad aragteen qaab noloshooda qaabkay u taallo, dhibka ay noo geysatay. Dhalinyartii annaga aan ka rabnay inay maaragtay mustaqbal noo gaaraan, heer noo gaaraan, wax noo qabtaan, meeshaan aan ka fadhinaa. Marka waxaan rabnaa in maaragtay arrintan ayada eh aad noogala qayb qaadataan, maaragtay daroogadan la dagaalankeeda aan ka wada qayb qaadanno, dhammaanteen aan dharka u xiranno, guryaha lagu karinayo aan maaragtay aragno, maaragtay kuwa keenaya aan sheegno, listidooda aan raadino, ciddii maaragtay Ilaahay aan ku dacweyno. Ilaahay wax ka weyn ma laha. Annaga waxaan taagannahay dowladda garab bay ina siinaysaa bulshadan dhammaanaysa. Dowladda mas-uul ka ah, culimada keli mas-uulka ma aha, dowladda mas-uul ka ah. Nin walbo daroogo maaragtay sababteed drop out u noqdo, amaba maaragtay kaalintiisa gaba, ama shaqada looga ceyriya, ama xaaskiisii u burbura, dowladda qayb weyn bay ku leedahay gacan inay siisaba. Ninkii darooga lagu arko ama gadaya ama guri ka kiraynaya, in tallaaba aan ka qaadno waay. Bulshaweyntana waxaan leeyahay, annaga ayaa maaragtay keenna daroogada, annaga ayaa cunno, annaga ayaa iibina, annaga ayaa ka ganacsana. Rabbi aan ka cabsano, aan dayno arrinta ayada ah. Haddaysan ahayn, Ilahay maxkamadiisa laisla kori doonaa. Rabbi baan maaragtay barinaynaa. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, Ilahay baan barinaynaa inta maaragtay muslimka ku dhibaysa daroogadan Ilaahay uusan hanuun la doonin inuu Ilaahay ummaddan ka qabto ayaan Ilaahay ka barinaynaa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay warkayga kaaban, Ilahay aan ka cabsano. Bil Ramadaan baa la joogaa. Ramadaan iyo keyrkiisaba darooga muslim ka xaaram weeye. Dhallinyarteennii waa baaba'ayn, da'dii yaraydoo maaragtay mustaqbalka lahaa oo dowladaha noo qaban lahaa, injineero noqon lahaa, dhakhaatiir noqon lahaa, daroogaa la tagtay. Maaragtay 5ta sano soo socota waxaan u malayna Mandheera in dhalinyaro laga wayn doono. Aan iska dayno daroogada magaalada lagu gado. Waxaa ka mid ah xashiishka ama bangiga waxaa taqaanaan, jangaa ayaa lagu kariyaa, middan oo xuntooda maaragtay meelaha lagu kariya oo maaragtay kaadi iyo nijaasi waxay tahay anay aan garanaynin, midda jubbadaha oo maaragtay ciidamada ay keenaan, middan maaragtay caleenta oo maaragtay Meru laga keeno, kuwa tabtab iyo maaragtay heroin, maaragtay daawooyinkan kale oo laisku duro, dhammaan farmashadeena lagu gadaa. Dhakhaatiirta iyagana waxaa ka gada dhalinyarta daawooyinka maaragtay misuse ku suubiya in laga istaajiyo waay. Sharci ahaanna daawo in la gado without prescription lama ogola. Prescription la'aan daawooyinkan maaragtay dadka ay addict ay ku noqonayaan, morphine ayaa qof laga gadaya, tramadol ayaa laga gadaya, Ilaahay waa kuu reeyahay, petapine ayaa laga gadi, shan shan toban tobana loo laqaya. Marka arrimahaas farmashooyinka iyo maaragtay chemistiyaalka iyagana ha ka digtoonaadeen, rabbigooda ha ka cabsadeen. Ilaa awal hore magaaladan shiisho laguma garan jirin, hadda magaalada shiishaa ka badata, niman iyo maaragtay naagaa isla dhuuqa. Ilaa iyo dhulka Green County baa laisla aadaa, jaqdaan oo idil shan shana loo fadhiya, waa la dhuuqahayaa. Shiishadan guri walbaa lagu dhuuqahayaa, boloodayaa loo kiraystay, zinadii waa kasii dartay, daroogadaana sabab u ah. Maaragtay nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, maaragtay kullu muskirin xaraam, wax walbo dad sarqaansiya waa xaaraan.